Hello, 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 soo dhacye, soo dhacye, waa idin salaamay. Maskiin tireed baa halkaas isdaba rogayso oo shaqo yar oo dee iska caatay heesaa. Please, YouTube-ka haddaa ku cusubtahay, like, share, subscribe intaba ha ila ilaawin. Soo dhawaa haddaa hore ila joogta, aada umahadsan tahay sida oo aad igu dulqaadateen inta aan iska maqnaa. Aada umahadsantihiin. Inta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, dhiirigeliyaashayda tihiin. Maanta waxaa rabaa inaan gurigan ka shaqeeyo. Ramadaan kasto guriga waa bedeli jiray, daahiyada, wax kasto, fadhiga, everything, laakiin hadda lama bedelin. Fadhiga ma bedeli jirin, astaqfirullah, laakiin rooga la bedelaa, maxaa bedelaa, barkimaha, daahiyaha ma bedelin sababtoo ah waa iska mashquulay. Halkan baa aniga Maaize isla boodboodeynaa. Maaize yar ayaaba waxay soo sheegtay sheeke ah oohin. Halay qaado, haddaan laga qaadaynin waa oynayaa. Adduunka in la boodbootiyo u necab tahay, fuleynimada number one ay qaadatay. Guriga rabaa inaan iska hagaajiyo. Shaqaalada ma joogto, Axad ahayd, waa aniga keligay. Mawlid uu jifaa, caruurta waa iga maqan yihiin, dugsiya jiraan, waa anigii Maaizo. Gurigan waxaan taagana gurigeyga sida loo ekeysiyey maxay tahay? Waa maxay sariirta halkaas taal? Waa maxay bahalkan? Guriga dhanba Maaiza qaadatay. Joodarigaas bal fiiri, markay umusheed bahalka lagu luligi jiro geeska yaal, bal fiiri TV-ga inta waxay ku hoos jirta, fiiri miiskiisa, lagama sheekeyn karo. Anyway, waxaa bedelay hadda takinkaan bedelay ama netkii markaa bedelay. Anigaan been sheegin, netkaas ma gaari, waa isku aadistay, waa gageliyay birta. Odagayga soo kacsaday, "Abow, kaale caawiyaan, Ilaahay kheyr ku siiya." Nin dheer ma ku qabo, marna waa ku xaragoonaya le, marna waa ku xamaalan, ileen been maba habo. Maanta lasuu ii caawi, anoo hadda daalan, hadii aan daayaha sii saari lahaa waaba soo dhici lahaa. Halkan aan taagana, meeshan baaskili baa la dhigtay, halkan iskuul baa laga furtay. Meeshan baa murmaya, halkaas ilmaha iskuul iigu dhigtaan, ayaga lagama qaadayo, waa muhiim, laakiin waxaa laga qaadayaa Maa-iso gaarigeeda lagu wado, bahalka baaskiliga, gym-ka, alaabo badanaa laga qaadayaa, waxyaalo badanaa rabaa inaan kala bedelo. Internetka waa ka bedelay, Mawlida isagana iga caawiyey, saddexda net iyo daahyadooda Mawlida iga caawiyey. Xaaji Awdheere kaale, halkaasaan far ku fiiqaya. Waxaan taagana muraayadahaas waa inaa cunaa. Joodarigan mar dambe halkan lama soo dhigay. Codkan daa nii furi lahaa, qosol oo dhiman laheedeen. Daahyo cusub iyo waxaas waxaa u dalbaya markay iid soo dhowdahay. Daahyo badan way yaalaan, laakiin mar haddaa isticmaal ma jecli. Maxaan dhihi jiray, hadday iid iyo waxyaalaha ay tahay inaan ku celiyo. Marka halkan baan kuusoo yaabanahay, barkimooyinka taa waa laiga kala dhumiyey. Xaajigayga Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Haddaa iga ama haddaa zaaid u amaanaa daftiinaan ka baqiyin, laakiin dee ammaantiisa lama qarini karo. La-aantiisa horumar ma gaarin, wallaahi bilaahi. Waxaa waaye ciiltiraa la dhahaa, caawiyaa la dhahaa, aad buu u magacyo badan yahay, because qofkii wanaagsan leela amaanaa oo markasta garabkaaga eh. Halkaasaan kuusoo yaa muraayasha liga arka, bal fiiriyo muraayadaasa kuusoo taagan. Maxaan qabanayaa? Ma halkaasaan iska dhex arka. Anyway, gurigii baan hagaajinayaa. Waa kana hadda bahalkan, bahaladan anaaga geliyey. Markaan gashto oo isku aadisto ayuu Mawlid iyo maxaa la dhihi jiray ii saaray. Saas ku kala warwaraay, fiiri ade. Yaa abaay, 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 Caasha waa shaqaysanaysaa, Ilaahay kheyr ha siiye. Waxaa waaye nadaafadda aad u wanaagsan tahay, laakiin hadda gabadhayda gurguurato, inta ku dhac, inta ku dhac, alaabo badanaa fadhiga laga kala qadqaaday. Maalintii badanaa shaqaa ku maqanahay. Joodarigaas waxaa halkaa ugu soo dhigay in lagu ciyaarsiiyo oo dee halkaas lagu haayo. Qolna wayba necabta, because anaa fadhiga jecel, macala anigu fadhigaa seexdaa, in xoog laiga kiciyo muushay, fadhiga adduunka u jeclahay. Saas darteeda joodarigaas waxaan ku dhahay meesha usoo yaalaa. Laakiin marka guriga la hagaajinayo iyo markay barti imaanaysa, wuu fijik waa la qaadaa. Yaa sirta quluubta markaa soo socdaan dadka waa la qaadaa, waa la xareena. Markay baxaan kursi wallahi inaan ku fadhin karin ilaa iyo waa aan waayadan ahaynba. Adduunka waxaa u jecel inaan joodari ku seexdo. Waa kana netkii aan gashtay. Waxaan is iri ma saari kartaa? Koraa u qaada, maxaa ku culeys afka saa u taagaysa? Fiiri afey, waa kuu cawaaday, iga soo gaara, iga soo gaara. Yaa boy, wakaas netka halkaasaan ku saaray. Mawlida uu cana, "Aboo, kaale caawi." Yaa tuugsi maka dhamaaday miyaa? Wakaas waa lii caawiyay, labadaas needna waa xiray. Kan kale oo fadhiga dhinaca TV-gana waa xiray. Fadhigan zaaid uu u weyn yahay, haddaa dhahdo daah baa u gadaa, khasaarta le waay. Wallaahi bilaahi aad buu khasaaro u yahay, laakiin waxaa waaye aad Nafaas waaye meel dad kala fadhiisatiin wax walbo. Wax yaroo cashaa hadee waa karnaa aan dhahay oo iska booje ah. Afur ma sameynin, naagti baa ii timid, waa lii caawiyey. Afurka ani ma sameynin. Maraan daala waxaa liigu dhahay bariis yar kari ayaan dhahay, jug basal bariiski basasha inta ku shiish. Waxaa jeclaa ani hilibka inaan ku karsado biyo, laakiin waqti aad iyo aad u dambeysay ahayd, maka gaarin. Hilibki lasoo jarjartay, shug basasha iyo saliidi.
Marka basashii soo shiilmatay, abaay Rasmi hilibkii oo jarjaran jug bay ku siisay. Waxaan taaganaa nin hilibka la shiilaa waa nacab, hilibka biyaha lagu kariyo maraqa dhalo adduunka yaa xaniid xaniid ka noqdaan jeclahay, ma fahante? Laakiin maxaa kartahay alaabtan ani saa u shiilay waa kariye le, ma fahanteen? Waxyaroo cashaa iska bobsiinayay oo kaas waxaan ku daray xawaajiyadii iyo qolfihii iyo wixii dhan baan ku daray. Bariiskii oon soo dhaqdaa meel ii yaalo, shub baa ku siinoyaa. Already waaba ku siiyey, ka warramaya bariiskii oo kare ah haddana idin tusaya. Maxaa ka qaban kartiin? Waxaa qofkaasaa rootiin u dirsanaysiin, qof wareersan miyaa? Bariiska markaan ku daray ma idin tusin, xawaaji markaan ku daray ma idin tusin. Raali noqdayaa, iska dareemi kartiin qof ilmo iyo shaqo ka daba ordays. Waa kana bariiska waa ii kara, wax yaroo sabiib oo kor ooga daadiyay, lagama sheekeyn karo. Aan ku dhahay bariiska waa inuu saas ahaada furfur. Aniga biyo yariis inuu ilaadaan jecla, qaleel dhuunta xaganaya ma jecli. Bariiskii seven sevenkii aan jeclahay. Meeshan gurigan dad badan oo cunteynaya, insha Allah waa arki doontiin. Qof walba gooniya loo kala cunaa. Saxan yar oo inta lagu soo diyaariyo unbaan dhawaan iska duubanayaan, wax kale lama dhihi kare. Laba xabo ukun iyo hal xabo moos halkaa ka saara, afakaadhadoo yar, salarkii. Gurigii usoo laabtay. Marka gurigii waa dhameeyey, saa arkaysaan. Daahyada waa ka bedelay, daahyadaas cadeyska ku xiray. Kuwii horena waxay ahaayeen yaraa pink ahaan ay ahaayeen. Barkimaha hadda meesha saaran u ekaayeen, barkimaha weli ma bedelin. Barkimaha maryahaas hadda daaha kalar u eg inaan geliyaa rabay, laakiin wixii dhan baa isku wada ekaanayo. Waxaan rabaa barkimaha iyo roog inaan isku ekeysiiyo. Berri baa la keenaa barkimo iyo roog, waa lasoo dhigayaa markaas. Qaybtaas dhan iska banaan, ilmaha cashir ay ku bartaan, macalina oo imaado iskuul. Laakiin hadda Maa'iza faraha kasoo baxday, bahal dhan oo lagu ciyaarina halkaas soo dhigaa rabaa. Guriga waxyaalo badanaa ka dhiman, anuga waxyaalo fara badan ma jecli. Inta yaroo simple-ka iska samayste, darbigana madow anaa samayste. Saddexdaas muraayad inaa hawada u cunaa rabaa, waa iga soo boodeen ee meesha qadada yaalan. Waxaan dhan iska banaan halkaas iskuulka lagu dhigto mushi, inta kale waa iska banaan tahay. Haddii aad fikiraysid gabar kasta dee gurigeeda say qurxisato waa iska jeceshahay, commentiga igula wadaag. Rasmi meeshaas waxaa ka qaad, halkaas kusoo biiri igu dheh. Haddaa ka hesho soo bada idhaha, inkastoo badiska marka soo bada lidho xilliga wax soo duubay rafaadaa ka maraa wallahi bilaa video markaa duubaa, cause video qof kuu duubay markaa hayso fiican tahay. Guriga dadka isla joogna, anaa meesha macalinka ah, anaa amiir, anaa macalin. Camera, telefoon wax lagu duuba haddii la dhaho ana le waay, ma fahanteen? Kaas fadhigaa ku duubayaa, fadhiga waan hagaajiye. Fadhiga aad u weyn yahay, laakiin wax weyn ma jecla aan in alaab wada dhigo. Intaas yaraan fadhiga kusoo koobtay, intaas yarna qadaan dhigtay. Adduunkaas dhanna waa kuu banaan yahay abaa gabadheyda iigu ciyaarayso. Calanka Ogaadeen, dhiiga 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 jah 19 million maa la dhihi jiray horta. Oo kaas calanka reerka weli laba xab iyo hal xab tama shoodaas meesha ka duleeshana ilmaha lacag ku aruursadaan. Waxaan ku tahay shilinkani la siiyaba halkaas ku rita, shilinkaa heshiin halkaas ku rita, hooyo banaan hala aadina. Hayee dheheen, aqli fiican waaye, lacagahooda halkaas ugu aruuriyaa. Insha Allah markay buuxsanto waa idin tusi doonaa meeshaas. Lacag kastay arkaan, ama shilimaad ahaato ama ha badnaato, halkaasay ku ritaan. Darbigaas dhexda cadaankaas iyo madowgaas aa u samaystay. Hadda maxaan ka dhigaa kalar noocee ila soo dooqa? Daahi madow iyo barkin madow maan ku xiraa? Ani adduunka yellow u jecla, daahyaha iyo barkimaha iyo rooga yellow maan ka dhigaa? I don't know. Daahyada iyo ila soo dooqa, barkimaha iyo rooga kalarka aan ka dhigi lahaa ila soo dooqa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Ciidaa ka dhigayaa, ma fahanteen? Qadada iyo fadhiga isku ekaayeen, grey grey ahaayeen. Greygii baa ummadda dhan ka batay, anigu waa iska bedelay, kalarkaasaa ka dhigtay. Inkastoo aan ilmooley iska ahay, laakiin ilmahayga aad bay u edeb badan yihiin. Wixii meel la dhigo ma jecla inay haleeyaan. Buugooda, waxbarashadooda, xilliga TV loo fasaxo bas, khalaas, wax kale ma jiro. Anoo gabsaar buluugna meesha ordayaa. Waa igu dheeraada codki, laakiin waxaa ku qasban inaan cod niigu dhamaystiro, marka gaaro wax kale inaan sarsaaro.
Videoga al ultima waa dhameeyey. Halkan ayaa waxaan kusoo saartay galaas caana oo loo faaray. Gaaskii la dhahay baa adduunka rafaad igu hayo, gaaskii baa igu kacsan. Marka wanikaasta asxaabi, waa idin salaamayaa, bye bye.